Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in la dhameeyey hawshii ugu weyneyd ee Itoobiya ku dhaqaaqday qarnigii 21aad oo ah biyo xireenka ugu weyn ee laga sameeyey webiga Niilka Buluugga. Abiy waxa uu diray fariin daandaasi oo ka dhana dowladaha Masar iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in indhahooda ku daawan doonaan shaqada u qabsoontay Itoobiya, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay ku timi isku duubnida Itoobiya iyo hiraalka ay lahaayeen hogaamiyaashii kala dambeeyey ee dalkaasi soo maamulayay. Waxa uu ku celiyey mar kale doonista Itoobiya ku wajahan in hesho marin badeed oo ay kaga xiranto dunida inteeda kale, taasoo uu sheegay inay tahay mid geedka go'ana oo aan dood lahayn. Wuxuu tilmaamay inay jid kasta ku raadinayaan, laakiin warkiisa waxa uu ku horumariyey wadahadal iyo nabad in lagu raadinayo marin badeed oo Itoobiya lahaanshiya ay u leedahay, dunidana ay kaga xirmayso haddii xoog loo baahdana ciidanka difaaca ee Itoobiya ay diyaar taas u yihiin, sida uu sheegay Abiy Axmed. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa damaca Itoobiya ee ku wajahan biyaha macaan ee webiga Niilka iyo biyaha dhanaan ee badda cas. Fariinta daandaasiga ee loo diray dowladda Masar waxaa ka dhalan kara dagaalka biyaha ee ka soconaya gobolka Geeska Afrika.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Biyo-xireenka Itoobiya waa la soo dhammaystiray iyadoo Qaahira ay weli dirayso qoraalle iyo hanjabaado. Abiy Axmed hadaljeedintii 3 biloodka ahayd ee Khamiistii toddobaadkii hore oo baarlamaanka dalkiisa uu tilmaamay in la dhammaystiray dhismaha biyo-xireenkii weynaa ee laga hirgeliyey webiga dunida gaar ahaana ugu weyn ee Niil. Wuxuu intaasi raaciyey in xarga uu ka jari doono bisha Sebteembar ee sanadkan, taasoo ka dhigan in hadda la wado qorshaha xafladaadu ballaaran oo loo samayn doono wanqasha biyo-xireenkan oo lagu tilmaamo mashruucii abid ugu weynaa ee ka qabsooma gudaha Itoobiya. Lixdii matoor ee gebi ahaanba loogu talagalay inay qabtaan shaqooyinka koronto dhalinta ee biyo-xireenka ayaa la dhammaystiray kii ugu dambeeyey bishii Februari ee bilowgii sanadkan, taasoo Itoobiya u tahay guul weyn oo ay gaartay. Dhismaha waxaa la bilaabay sanadkii 2011-kii, waxaana lagu waday in si buuxda loo dhammaystiro sanadkii 2017-kii, balse waxaa ku yimid caqabado tirabeela oo dib u dhigay xilligii lasoo gebagabayn lahaa, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen wareegyadii wada hadal ee natiijooyinku aysan ka soo bixin ee dhex maray Suudaan, Itoobiya iyo weliba sidoo kale Masar. Arrimaha saameeyey waxaa ka mid ahaa geeridii wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi, kacdoonkii Oromada ee keenay in xilka laga tuuro qowmiyadda awoodda badnayd ee Tigreega, dhaqaale xumo ka dhashay duruufaha Itoobiya ee gashay sannadihii lasoo dhaafay, iyo isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay habsami socodka shaqada ballaaran ee mashruuca haatan soo dhammaaday. Sidoo kale halis amni oo mashruucan wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ahaa inuu dib u dhaco muddo ka badan 8 sano, kuwaasoo ay qayb ka yihiin xasilooni darrada gudaha Itoobiya oo ay weheliso isbeddeladii maamul ee kala dambeeyey oo dhammaan saameeyey. Itoobiya waxay doonaysaa in biyo xireenku u noqdo xudunta dhaqaalaha iyo weliba meesha laga quudiyo dalalka Afrika ee u baahan adeeg koronto, si loo sii xoojiyo saamaynta Itoobiya ay gobolka ku leedahay, iyadoo aan daha furinayana bilowday beecinta korontada, iyadoo ilaa hadda heshay balaayiin dollar oo ay ka qaadatay Baanka Adduunka si koronto loo siiyo waddamada ay dariska la tahay oo Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo weliba sidoo kale dalalka kale ay qayb ka yihiin. Itoobiya waxay doonaysaa inay korontada dhoofiso si la mida sida ay haddaba u dhoofiso bunka adaga. Abiy waxuu daandaasi ku bilaabay Qaahira iyo Khartuuma.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arrimaha dadka u dhuundaloole kaga yaabiyey arrinta waxaa ka mid ah wasaaraha Itoobiya wuxuu soo hadal qaaday aragtidiisa ku wajahan waddamada Masar iyo Itoobiya intuu hadaljeedinta Khamiistii waday, kuwaasoo qayb ka ah waddamada uu maro webiga Niilka kuna tiirsan biyaha ay beeraleydan helaan. Abiy wuxuu sheegay in labada dal lagu casumi doono ka qaybgalka xafladda la qaban doono bisha Sebteembar ee sanadkan, taasoo ah mid xarigga laga jarayo mashruucan oo soo socday 14 sana in ka badan. Wuxuu sheegay in dowladaha Masar iyo Suudaan ay heli doonaan dheeftooda webiga Niilka, oo biyo-xireenku aanu sabab u noqon karin inay waayaan qulqulkii webiga Niilka. Hadalka oo dad badan ka yaabiyey waxa uu geesta kale bannaanka u soo saaray sida Abiy Axmed uu yahay ruux si toosa ugu bareeray dagaalkiisa ku wajahan Masar, taasoo ay isku hayaan biyaha webiga Niilka oo Qaahiro nolol iyo geeri uga dhexeeya, laakiin ay difaacan weydaya. Qaahira dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin beerashada dalagga webiga Niilka iyo biyaha ka yimaada bariga Afrika. Waxay hadallada Abiy Axmed ku tilmaameen kuwo aan loo dulqaadan karin, waxaana sheegtay in dagaal ka xigta biyaha webiga Niilka haddii ay noqdaan kuwo ay Itoobiya gaar u leexsato Hadalladaasina waxay waday 15kii sane ee lasoo dhaafay, taas oo aan waxba ka soo kordhin. Masar muddo dheer waxay ku howlaneen inay joojiso dhismaha biyo xidheenka, iyadoo dagaalkeedu soo dhex martay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Eritrea, jamhadaha gudaha iyo weliba Suudaan. Dowladdan qaybta ugu weyn ayay ku lahayd inuu mashruucan ku dhammaan waayo xilligii loogu talagalay oo ahayd 2017kii, balse waxay hadda doonaysaa inay mar kale dagaal ka gasho si aanu u noqon lahayn mid guud ahaanba u shaqeeya sidii loogu talagalay. Abiy Axmedna waxaa ka go'an inuu ka dagaalamo qaadashada ugu badan biyaha webiga Niilka, waxaana siyaasaddiisa ka mid ah in la sii weyn sameeyo biyo xidhanno kale si guud ahaanba Masar looga jaro inay hesho biyo dhibica oo ka yimaada webiga Niilka. Dagaalkan waa mid aan qarsoonayn, waxaana Abiy ku doonayaa in Itoobiya ay noqoto dowladda jaangoysa qululka biyaha Niilka, iyadoo ku howlan intaas ay ku xaqiijiso waddo kasta oo loo mari karo. Dagaalka badda iyo duulaanka Abiy. Wasaaraha Itoobiya wuxuu mar kale ku celiyey in dalkiisa ay ka go'an tahay siduu u heli lahaa marinbadeed dunida ku xidha. Wuxuu si cad u sheegay in Itoobiya aynan badlahaan noqon karin oo lama huraan ay tahay in waddankan uu helo dekado u gaaro oo wax kala soo dego si loo daboolo baahida dadka sii badanaysa ee Itoobiya, kuwaasoo hadda 130 milyan sii cagacagaynaysa. Hogaamiyahan oo ahaa kii saddexaad ee u taliyay Itoobiyada federaaliga, waxaa ku jira damac lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee soo mara Itoobiyada cusub. Abiy waxaa ka go'an inuu xiisad ku furo dalalka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, taasoo ah mid aan natiijadeeda lasii qiyaasi karin. Waxause hore u sii sheegay in ku qabse ku qadimaysida doodiisa la wada qaylin doono. Dhowaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si adag uga hadlay damaca Abiy ee ku wajahan inuu helo xeebaha Jabuuti, isagoo sheegay inuu diiday dal aad sababo uga yimid oo ahaa in la siiyo dekedda Tojaare ilaa xuduudda dhulka ee labada dal. Ismaaciil Geelle waxa uu hadalkiisu bannaanka u saaray sida Abiy u doonayo inuu dagaal u galo gaarista xeebaha Jabuuti oo ah dalka Itoobiya hadda kala soo degta alaabaha ugu badan ee dhinaca dibadda uga yimaada. Geesta kale waxaa meel adag maraysa xiisadda colaadeed Itoobiya iyo Eritrea, waana xilli kasta la filan karaa dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Dagaalka haatan la abaabulaya ayaa mid ka duwan kuwii labada dhinac ay wada galeen bilowgii qarnigan, kaasoo dhinaca dhulka salka ku hayay, iyadoo gulufka cusub uu salka ku haya damaca Itoobiya ee dekedda Casab, taasoo uu ka shaqaynayo Itoobiyaanku sida ay ku gaari lahaayeen. Dad badan ayaa aaminsan in Abiy uu khasaare xun kala kulmi doono damaciisa ku wajahan inuu wada helo dheefta biyaha Niil iyo inuu gaaro biyaha badda Cas. Waa laba qorshe oo halis ku keeni kara amniga iyo jiritaanka Itoobiya, sababna u noqon karo inuu cadowgeedu noqdo mid aad u badan, inkastoo uu Abiy sheegayo inay ku filan yihiin oo ay ka adkaan karaan waxa ugu yeeray dhinacyada damacooda diidan. Arrimaha laga cabsida qaba waxaa ka mid ah in Masaaridu ay duqaymo ka geysan karaan biyo xidheenkan haddii Itoobiya isku dayda inay samayso biyo xidheenno cusub iyo weliba inay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niilka. Sidoo kale dalalka Jabuuti iyo Eritrea waxay hadda dadaal ugu jiraan inay xoog iyo xeeladba ku joojiyaan damaca Abiy ee ku wajahan xeebaha badda Cas, taasoo u muuqata mid khilaaf hor leh ka dhex abuuraysa waddamada geeska iyo Itoobiya. Inkasta oo Casmara iyo weliba Jabuuti aysan isku mowqif iyo bog hayn, xiriir diblomaasiyaed aysan lahayn, ayna adag tahay dhinacyadu inay wada hadal yeeshaan. Haddii uu arrinku gaaro gacanka hadal iyo dagaal toosa, waa la saadaalinayaa inay xiisaddu noqon doonto mid faraha ka baxda oo khasaare aad u ballaaran gaarsiisa Itoobiya oo ah isagu waddan duulaan ka wada kuna doonayo inuu ku dheefsado biyaha webiga iyo weliba kuwa badda. Abina wuxuu muuqdaa inuu isku si u raadinayo biyaha macaan iyo kuwa khadhaadha.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.